Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Barnaamijkeenna waxaynu kaga hadli doonaa Israa'iil oo cadaadis aad u daran uu ka saaran yahay dhinacyo aad u badan, gaar ahaan shacabkeeda, ciidamadeeda iyo sidaasi oo kale gudaha magaalada Gaza oo cadaadis aad u daran uu kaga imaanayo iska caabinta Falastiiniinta, inkastoo Israa'iil weli xasuuq ba'an ee dhanka duqaymaha ay ka wado gudaha magaalada Gaza. Sidaasi oo kale barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa wadahadaladii soo gabagaboobay ee u dhexeeyey Iiraan iyo sidaasi oo kale Maraykanka. Haddaba haddii aynu ku horumarno xaaladda gudaha magaalada Gaza, sidaan la soconna, Israa'iil ciidankeeda maalinkii shalay waxay si rasmi u sheegteen in ay markaasi ay la wareegeen xadka cusub ay ka samaysteen ama marinka cusub ay ka samaysteen aagga Rafax, marinkan oo markaasi u dhexeeya magaalada Rafax iyo xadka Philadelphia. Waxaa maanta arrinkaasi xigtay in iska caabinta Falastiiniyiinta ay saddex gantaal ay ka tuureen gudaha magaalada Gaza, iyagoo markaasi weerar ku qaaday dhanka Israa'iil. Israa'iil waxay sheegtay in gantaaladaasi wax waxyeelo ah aysan kasoo gaarin. Haddaba Israa'iil run ahaantii, gaar ahaan oofaarka Netanyahu, waxa uu cadaadis aad u daran uu kasoo wajahayaa dhowr jiho oo kala duwan, gaar ahaan shacabka Israa'iil iyo Yuhuudda oo cadaadis daran ay markaasi ku saarayaan in heshiiskii uu dib ugu laabtay, islamarkaana ciidamada Israa'iil guud ahaanba magaalada Gaza ay kasoo baxaan. Sidaasi oo kale waxaa aad usii kordhaya ciidamada Israa'iil ee markaasi ka gadoodsan in dagaalka magaalada Gaza ay dib ugu laabtaan, gaar ahaan ciidamada infantryga, kuwa lugta, sidaasoo kale ciidamada cirka oo yacni liiskooda ama magacyadooda ay aad usii kordhayso. Haddaba tii oo ay jirtay ayaa haddana Israa'iil, yacni iska caabinta Falastiiniyiinta, maanta waxay soo bandhigeen muuqaal mid ka mid ah ciidamada Israa'iil oo 7dii Oktoobar ay kaxayseen. Muuqaalkaasi waxaa kasoo muuqday wiil lagu magacaabo Idan Alexander. Idan Alexander isagu wuxuu haystaa dhalashada Maraykanka, sidaasi oo kalena waa nin yacni Israa'iili ah. Ninkan ayaa markii labaad iska caabinta Falastiiniyiinta muuqaalkiisii ay dib usoo duubeen. Bishii Sebtembar ee tagtay ayay muuqaal kasoo duubeen. Waa markii labaad oo muuqaal ay kasoo duubayaan. Markaan muuqaalkiisii wuxuu la hadlayaa oofaarkii Netanyahu iyo sidaasoo kale Donald Trump. Waxa uu sheegay in markaasi ay doonayaan in la dilo, rajadii inay guryahoodii dib ugu laabtaan ay markaasi ay ka quusteen. Inkastoo muuqaalkii oo dhammaystiran halkaan idinkula wadaagi doonin, haddana waxaan isku dayi doonaa linkiga qaybta hoose inaan idiin soo dhigo, inkastoo yani wax yar idinkaga soo gudbin doono.
אני אסיר בעזה כבר יותר מ-551 ימים.
Ninkan wuxuu leeyahay, waxaan u jeedaa inaanan meel u socon, nolosheenii halkan ay ku dhammaan doonto, yacni rajadii aynu qabnay dhammaanteed halkaas yani aynu ku burburtay. Ninkii Netanyahu ahaana uu markaasi mar walba uu doonayo in heshiiskii iska caabinta Falastiiniyiinta uu ka baxo.
אני כבר הגעתי למצב של שבירה, בגלל הגועל של העולם ושל ממשלת ישראל. כל יום אני רואה איך הראש שלכם משתלט על המדינה כמו דיקטטור.
Wuxuu leeyahay Wuxuu leeyahay maalin walba Netanyahu yacni wuxuu u dhaqmayaa si dictator ayuu wiilkan uu leeyahay. Waa mid ka mid ah askartii Israa'iil 7dii Oktoobar markaasi la qabtay. Sidaasoo kale wuxuu leeyahay, yacni innaga physically iyo maskaxiyan ayaynu u baaba'nay, waynu waalanay gudaha magaalada Gaza. Daqiiqad walba waxaynu filaynaa in gantaalada iyo duqeymaha Israa'iil inay inaga ina laayaan, yacni waxaynu filaynaa inaynu dhimanno. Rajadii ahayd in nala sii daayo dhammaanteen yani waynu beelna ayuu leeyahay.
אני שמעתי שלפני 3 שבועות החמאס היה מוכן לשחרר אותי.
Wuxuu leeyahay, waxaan maqlay 2 isbuuc ka hor anigoo iska caabinta Falastiiniyiinta ay isii dayn rabaan oo liiskii oo yani iska caabinta Falastiiniyiinta aan soo galay in la isii daayo, in oofaarkii Netanyahu heshiiskaasi uu ka baxay, weerar uu ku soo qaaday iska caabinta Falastiiniyiinta iyo shacabka magaalada Gaza. Marka waynu rajo beelnay, waxaynu noqonay dad maskaxda ka waasha ayuu leeyahay. Marka run ahaantii muuqaalkan cusub oo warbaahinta Israa'iil xitaa ay falanqeynayaan waxay cadaadis daran kusii noqonaysaa oofaarkii Netanyahu oo shacabka Israa'iil maalmihii ugu dambeeyey mudaaharaadyo aad u waaweyn ka waday gudaha Talaabiib. Dheere Suites waa dhismo si casri ah loo dhisay. Dheere Suites waxaa ka heli kartaa apartment firaashan iyo kuwa firaaqa ah oo adiga alaabta aad soo dhiganayso. Sidaasi oo kale qaar ka mid ah apartmentyada waxay leeyihiin double masters room. Dheere Suites waxaad awood u leedahay inaad iibsato ama aad kiraysato. Haddaba dadka iibsada ama kuwa kiraystaha waxay Dheere Suites ka heli karaan Adeegyo lacag la'aan ah, sida meel kafay ay ka cabaan si lacag la'aan ah, qolka shirarka oo kulummada ganacsiga iyo wax la mid aad ku qabsan karto, meel carruurta ay kugu ciyaaraan oo ammaan ah, mini theater oo ciyaaraha iyo filimada aad ka daawan karto, qolka daabacaadaha, qolka jimicsiga ayaa sii dheer oo banaanka uma baahan doontid inaad gym u raadsato. Sauna ama xamaamka maqribiga ayaad ka heli kartaa Dheere Suites. CCTV camera ayaa guriga meel walba kaga xiran, waardiyana waa kuugu diyaar. Aan kugu dara ee laba parking oo waasic ah oo gawaarida aad dhigan karto ayuu Dheere Suites leeyahay. Haddaba Dheere Suites waa another level apartment, waxaana uu ku yaalaa wadada jayga airportka ee dhabarka dambe Turkish Macaarif School, ex Politecnico. Wixii faahfaahinaya dheeraad ah, fadlan kala xiriir lambarka shaashadda kaaga soo muuqan doona ee WhatsAppka ah. Kale markaan u gudubno wadahadalkii maanta ugu furmay waddankaasi Cumaan, Iiraan iyo Maraykanka ayaa waxaa la sheegaya inuu soo gabagaboobay. Haddaba wargeysyada Iiraan ka soo baxa qaarkood ayaa arrinkaasi siyaabo kala duwan ugu hadlay. Haddii aynu ku hormarno, wargeyska lagu magacaabo Hamshari ee kasoo baxa waddankaas Iiraan ayaa page-kiisa koowaad ama bogga koowaad wuxuu kusoo sawiray ama kusoo daabacay wufuuddii Iiraan uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaas Iiraan Cabaas Caraaqji iyo sidaasoo kale ku-xigeenkiisa ninka lagu magacaabo Maajid Taqwa Rafenji, ninka Taqwa iyo Rafenji ninka lagu magacaabo, iyo sidaasoo kale u qaybsanaha arrimaha dowliga, arrimaha sharciga ninka lagu magacaabo Kadim Qariib Abadi, ayaa waxa uu wargeyska uu sheegayaa in wadahadalkaasi uu noqon doono mid markaasi aad u adag, maadaama Maraykanka yacni dalabaadkiisu aad u badan yahay oo ay ka mid tahay in Iiraan aysan marnaba aysan yeelan karin hub nuclearka, halka Iiraan iyadana ay ku adkaysanayso in hubkaasi ay tahay arrin yacni gaar ahaan ay u baahan yihiin xagga tamarta. Laakiin Maraykankana isagana waxyaabaha uu soo gudbinaya waxaa ka mid ah in Iiraan uu leeyahay: "Burburiya hubka nuclearka aad haysataan, aniga ayaan idiin samayn doonaa warshad markaasi hubka nuclearka ee tamarta ah." Yacni Iiraan iyadana waxay ka ordaysaa run ahaantii wixii ku dhacay waddankaasi Libiya markii ay burburisay hubkeedii nuclearka, in yacni karbaash daran uu ku dhacay oo weliba kaga yimid dhanka Maraykanka. Haddaba sida wargeyska lagu soo daabacay ama lagu sawiray, saddexdan nin ee markaasi hogaaminaysa wufuudda Iiraan ee ka qaybgalaysa wadahadalka dalkaasi ee Maraykanka ugu furmay waddankaasi Cumaan ayaa waxay qayb ka ahaayeen wadahadalkii 2015-kii ay Iiraan ay la gashay quwadaha lixda quwadood ee markaasi Maraykanka uu qayb uu ka ahaa. Sidaasoo kale wargeyska lagu magacaabo ayaa isagana maanta waxaa ciwaan ama title looga dhigay Iiraan inaysan marnaba heshiis aysan la gelin Maraykanka ilaa iyo cunaqabateynta uu ka qaadayo. Wargeyska ayaa arrinkaas aad u faahfaahiyey. Wuxuu leeyahay Maraykanka wadahadalkan wuxuu doonaya inuu ku shirqoolo Iiraan, uu ku madadaaliyo, maadaama ay suurtagal tahay in Israa'iil nolol laga qabanayo oo la doonaya in Israa'iil yani ay sidaasi ku baabi'iso guud ahaanba jiritaanka waddankaasi Iiraan. Haddaba dhanka kale markaan eegno, mid ka mid ah wargeysyada kasoo baxa Israel ee loo yaqaan Yedioth Ahronoth ayaa maanta yani waxaa lagu soo qoray hadal aad u kooban, hadalkaas oo ahaa in Israel ay qorsheynayso inta wadahadalka u socdo Maraykanka iyo Iiraan inay weerar ku qaadi doonto Israel dhanka Iiraan. Arrinkaasi oo run ahaantii markiiba ay wargeyska uu ka saaray qoraalkaasi. Yacni waxaa muuqataa in Israel ay aad ugu caraysan tahay wadahadalkan Maraykanka iyo Iiraan ugu furmo waddanka Cumaan, oo waxaan la soconay markii uu faarkii Netanyahu uu ku sugnaa dalka Maraykanka uu markaas uu ku dhawaaqay Donald Trump in wadahadal yani uu la furi doono Iiraan, ee wufuuddii la socotay Netanyahu iyo isagaba inay aad ugu qaracmeen hadalkaasi kasoo yeeray Donald Trump. Run ahaantii Israa'iil iyada maba doonaysaba in gobolka yani ay ku aragto waddan awood ama quwad leh oo markaasi kula tartamaya xagga teknolojiyadda, xagga ciidamada, xagga hubka ama nuclearka. Israa'iil iyadu cabsida ugu badan maanta waxay ka qabtaa Iiraan. Haddii yani ay Iiraan ay burburisana, waddanka labaad ay qorsheynaysana waa waddankaasi Turkiga. Inkastoo Turkiga aan yani lagu sheegin inuu haysto hub nuclear ah, laakiin haddana waxaa horumar aad u baaxad weyn uu ku socdaa ama kobac uu kaga imaanaya xagga qalabka militariga iyo sidaasoo kale ciidamo badan ay qoranayaan. Marka arrinkan wargeyskan uu qoray maanta haddii ay run noqoto, yani waxay u muuqataa yani geelow geed walba cuntaye waxaa lagu yaabaa markaad ciin daaqdo.
Run ahaantii Israel inta wada hadalka uu u socdo Maraykanka Iiraan, haddii ay weerar ay ku qaado dhanka Iiraan, run ahaantii xaaladan waxaa laga yaabaa in iyada iyo Maraykanka yani xiriirkooda uu xumaado dhanka diblomaasiyadda, maadaama yani meel walba ay isku tataagayo oofaarka Netanyahu si markaasi xilkiisa uu u ilaashado. Dhowr jeer waxaan idiin sheegay in siyaasiga keliya maanta caalamka ku nool ee xilkiisa ama yani siyaasadiisa ee kursigiisa ku ilaashada inuu yahay in dagaal uu ka qarxiyo adduunka oo dhan. Insha Allah wixii kale arrimahan ka soo kordhana dib ayaan halkan idinkaga soo gudbin doonaa biidni Illah.